Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Nimankaan waa la sharci tagayaa, waa ka dacweynaya, waa kaleynaya, waa kale. Booliiskaa lagu dacweeya, qof dambiilaha lagu dacweeya. Booliisku ma iska dacweeba? Ma sidaadoo kale moodo aalkulaysta inaan ahay oo booliiska fara iga yaalaan anuu xabsiya aan ka soo baxay? Adeer, caadi iska dhig, caadi iska dhig, cidaa wax ka qaadaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg degana Ilaaha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna fardows ha geeyo. Waxa waaye sidiis bannaan Soomaalida haddaan annaga aan runta isku sheegno, dhibaataa imaata, dhibaato weynaa imaata. Walaacda dadka waa la caayaa, waa la dabagalaa, waxyaalo badanaa la sameeyaa. Laakiin waxaan rabay inaan idiin sheega maanta gabadha walaashay. Aniga hadda last couple of days aan ka hadlayay, it wasn't an attack aan ayada attack garaynayo. Waxaan rabay inaan idiin sheego qofta noocaas oo kaleeto ah ya yes, dhibay qabtaa oo ilmiyaa laga qaatay, laakiin dhibta maxaa keenay iyo in kahortag la sameeyo. Okay, kahortag in la sameeyo oo waxa iyada ku dhacay oo kale aysan ku dhicin waa ta koobaad. Ta labaadna waxay tahay waxay sheeganaysoo dhan inaysan waxba ka jirin oo been ay tahay oo sympathy ay dadka ka raadinaysa iyo calool jileec iyo maaragtay YouTube channel inay weyneysata iyo inay TikTok maanta oo dhan fadhido oo lacag halkaas loogu diro iyo maaragtay ay hesho followers ay hesho maanta dhan ay maaragtay ay halkaas ka calaacasho. Marka waxa waay sidiis bannaan qofku markuu dhibaato dadka Soomaalida uu keenayo, waxaa la rabaa in laga istaajiyo. Dhibaataday gabadhaa keenaysana waxay tahay inay been sheegayso oo leedahay ilmahaygaa gaala iga qaadatay, ilmahaygaa xagga, ayadoo 20 sano lagu nool yahay qurbaha. Maxay ahayd qof aan asagu wax samaysanin oo wax galabsaninna aan ilmaha laiskala boodin. Aniga ma rabin inaan ka hadlo. Aniga just wuxuu iga ahayd wacyigelin iyo waxay sameynayso inay maaragtay aysan dad badan oo masaakiinah oo Yurub hadda soo galay oo ilmo yaryar haysta inaysan shoog ku ridin. Laakiin hadda waxaa la bilaabay personal attack, aniga in la caayo, aniga inay iyada naftirkeeda message iisoo dirto oo maxay ahayd ay inboxkayga maaragtay YouTube-kayga comment kusoo qorto, tirahda ballan waxaan kugu galay 24 hours haddaad jooj aad ka saari weyda videoyaasha meesha yaa maxay ahayd inaan maaragtay aan kaa xiro YouTube-ka. Soomaalida way iska hadashaa. Regulationka iyo ruleka iyo dhaqanka yaa iyo sharciga u yaala YouTube ma yaqaaniin. Way iska dhaartaan, way iska caytamaan. Naaga badanay soo dirto oo caytamaaya oo aada u caytamaya weli, oo heer xitaa waxaan gaaray aan iska xirayba commentigii because it's just man baa yacni waxay kugu sameynaa maskaxday kaa dilayaan. Laakiin hal video aan hadda duubaya, videoga aan duubayna waxay tahay realitygeeda inaan sheego. Waxay tahay dadka aan aqoonino inaan idiin sheego. Ma rabin inaan ka hadlo. Already waa hayay filekeeda dhan, already waa hayay wax allaal waxay tahay realityga ay tahay gabadhaas. Laakiin waxaa islahaa gabar Soomaaliyada maskiin ah oo jahli maaragtay iyo cilmi la'aan meesha la fadhida oo waxa waaye damage iyada every single day damage isku samaynaysa. Ilmahaaga markii lagaa qaato, sidaada bannaanba waxaa lagaa rabaa inaad, Carabta waxay dhahdaa yaa xeeta daariini, darbigo iqari, inaad samaysid oo dhuumatid oo ilmahaaga saad ku soo ceshan lahayd aad falankooda u istaagtid. Waa inaad iskuul tagtid, waa inaad soo baratid parenting classes, waa inaad waxyaalo badan soo samaysid ilmihi lagugu soo celiyo. Laakiin markaad 24 hours dadkii maxkamadda caytamaysid, videoyaasha videogan aniga aan hadda duubaya dhammaystirta, waad arkay doontiin damageka ay gabadhaa samaynayso. Dad bay caayaysaa, Dad bay ilmaheeda ku caynaysaa, dad bay leedahay ilmahooda waa wacello. Waa ta koobaad. Dad bay waxay samaynaysaa kii iyada ilmaha ka dhalay ee uurka u yeelay bay damage garaynaysaa oo leedahay alkuliistaa tahay. So ilmaha marka iyada laga qaado, aabbihii haddii la siin lahaa aabba quman uu yahay, ayadii baa caayaysa oo suuqa soo dhigaysa idan qofna ogeyn. YouTube-keeda dib ugu laabta. Aniga videoyaashan soo qaadana, I have the right to it because waa YouTube adigaa soo dhigay, damageka adigaa iskeenay meesha. YouTube ay soo dhigtay, waxay leedahay waa alkuliste, alkuliste xashiish cabo jeel ka soo baxay baa tahay. Maqlusin videoga hortiisana waa idiin soo dhigayaa, gadaashiina waa idiin soo dhigaa. Dhammaystirta videoga, idinkuma dheeraynayo. Waxaan rabaa marka wax yar sakana ah inaa idinka dhaadhicay gabadhan waxay tahay. Gabadhan Kenya iyo meeshay ka timid markay kasoo baxaysay laba cunugay haysatay. Wiil already aabihiisa qaatay mise gabadh labo ilmay haysatay. Almuhiim, midna reerkii dhalay oo ninka reerkiisiiba qaatay, midna hooyadeeda uga soo tagtay. Waa labo. Okay, Yurub bay timid. Ilaah waa u naxariistay ilmaheeda inay inta kuwii kala responsortay sidii hooyooyinka lagu ogaa la yaqaanay ma aysan samaynin. Cunug yar oo maxaa la dhihi jiray 8 bilood jira uurkiisa iyadoo leh, iyadoo cunug 8 bilood jira haysata, bay kii ay isqabeen, waa kii hadday leedahay waa xalaashayda yaa oy leedahay waa sarqaan, bay iyagoo isqabay bay maaragtay ay isdagaaleen, way kala tageen. Waagaas waxay ku jiri jirtay, hadda soo TikTok 24 hours ma fadhiso, waagaas waxay ku jiri jirtay bel, maxaa la dhihi jiray, Paltalk programka la dhaho. Queen Sado bay kusoo geli jirtay. Wallahi, I had all the detail. I didn't want to put it out there, but I want to put it out there. Markii aniga laisoo attack gareeyey oo aniga dumarka dhan ii maleeyeen gabadha inaan attack garaynaya, ma attack garaynaya. Ani gabadha waxay tahay idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegaya, ilma la iskama qaato. Gabadhan iyada ilmaha isku kaliftay wax lasoo qaato. Nin iyo naag isdilayo maantana khamri iyo balaayo inta la cabo lasdagaalayo, laisbugeynayo, of course waa laga qaadanaya. Laakiin wixii ugu horeeyaa sheegaya, cunug ugu horreeya sababta looga qaatay. Cunug 8 bilood jira bay naag Caraba oo Yemaniyada oo dariskeeda uga tagtay. Markay uga tagtay, Kenya aaday. Nin ay iska barteen internetkay aaday, hoteelay dejisay. Ninkii ayse soo guursadeen, Allahu aclam, dembi maraba inaan ku galo. Ninkii waxay kasoo laabatay iyadoo uur leh. Ilmihii waa laga qaatay. Ilmihii naagta Carabta ee uga tagtay intaasoo bilood waa laga qaatay. Kii ku xigana sidoo kaleeto fagay tiri, haddana uur kale soo qaaday. Already listiga waxaa kugu jira unresponsible mother inaad tahay. Cunugaaga ugu horreysa marka lagaa qaato oo kii labaad lagaa qaatay, waxaa la rabay inaad u dagaashintid. Maxkamada inta tagtay waxay ku leedahay, "Cabdiraxmaan sababta la iga qaatay ma taqaanid, ma ka warhaayo." Waad ka warhaysaa, waanad ogtahay. Beenta Ilaahay inta ka baqdi, beenta dadka ka daa oo munaafiqnimada jooji. Intaas oo milyan oo Soomaali oo dumaraan la shaqeynaa, weligeedna ilmaha inta laga qaatay public inta soo fadhiisteen social serviceka iyo dadka ilmaha u hayay maysa caayeen. Okay, there's another thing. Haddii aad doonaysid ilmahaaga in laguu soo celiyo, soo lama raba inaad dagaalantid, soo lama raba inaad cidiyaha iyo xidi ku dagaalantid oo wax allaale wixii dowladda ku dirta aad samaysay. Kamarada inta qaadatay maxkamadii gashay eeleda waa lay duubayaa. Fiir, of course waa lagu duubayaa because they see you as an unresponsible mother, they see you violence. Maalin soo fariista waxay tiri, "Ey baan dilay oo baska ku dhex garaacay." Do you think waxaasoo dhan inaysan u tegeen oo file lagaa haynin? Walaalay macaanay, caqli yeelo. Gabar yar ma tiid, ilmo yaroo dhashay ma tiid. Gabadhaada ugu weyn waa 16 jir, 17 jiray jirtaa. Ilmo yaroo hadda dhashay ma tihid. Saddexdan kuuguma yaryara, laba waaweynaa kuu jooga Africa. Edab yeelo oo fariiso oo ilmahaaga dib ugu noqo oo dadka ha dareensiinin inaad dad adiga maanta dhan inaad tahay victim. Victim ma tihid, ilmaha victim ah. Ilmaha yaryarka ah gaalada u dhigta aniga u dagaalamooyaan. Ilmahaas dib ugu noqo. Hadda mid kale uurkiisa leedahay. Hadda kor waxaa tiri maaragtay ilmaha gaalada ii kornays every year waa dhalaya. Waa lagugu hiilaa, ma fahmin ani. Ilmahaas yararkaa ma ka naxaysiin miyaa? Hadhowto markay waaweynaadaan kaniisada la geynayo.
Afkeeda waxay ka hadlaysa iyo waxay ka dadalmaysa daawada idinka waa kanaya. Waxa waaye, dhegeysta videogan, dhegeysta, waa idin baryaa, videogan dhegeysta. Waxay leedahay 7 bilood marka ahayd ahaa, already 7 bilood markay ahayd waa lasoo ogaaday inay uur leedahay, waa laga qaaday ilmihii. Marka already they know uur markaa leedahay. Ilmahayga sababta iga qaadeen raba inaa soo ogaada. Dhegeysta videogan. Waxa waaye, waxaa leeyahay, waxay leedahay sababta la iga qaaday ilmahayga ma garanayo. Sababta ilmaha lagaga qaado xitaa waa caytamaysaa. Maxkamadii aad video la tegaysaa, aad iska duubaysaa. Of course way ku duubayaan, way ku daba soconayaan. Iyadiyaa 24 hours dadka caynayso oo maaragtay nimankeeda iyo maaragtay lifekeeda caynayso. Waxa waaye, walaalayaalow, aniga ma raba gabadha ina mar dambe ka hadlo because I really don't give a damn about her. I care about the kids, ciyaalka yaryar iyo hooyooyinka ay shooga ku ridayso oo u maleeya Yurub oo dhan in ilmaha laska wada qaato. Laskama wada qaato ilmahaaga. Haddii dowladda ilmo ay kaa qaadato, u fiirsaya, haddii ilmo ay dowladda kaa qaadato, waxaa lagu leeyahay, okay, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad samaysay. Haddaa intaas soo hagaajisid, dowladda waxa waa ilmaha inay inta qaataan ay lacag ku bixiyaan oo qof kale uu hayo. Waa lacag, waa lacag aada u tiro badan, laakiin hooyadiis hadduu hayo lacag kuma baxayso. Marka dee rather inay hooyadiis ilmuhu haysto. Marka shuruudaha lagu diraa waxaa lagu leeyahay kan iyo kan iyo kan iyo kan samee. Haddaa kasoo baxda, ilmahaaga waa lagu soo celinaya, waana laisku soo celiyaa. 99% waa laisku soo celiyaa ilmaha haddii wixii lagaa dalbaday aad samaysid. Laakiin nin saaqid ah oo sarqaan ah oo adiga aad sarqaan ku sheegaysa, haddaa ilmo ka dhashid oo every single day aa ka dhelaysa, every single year, guess what? Adigaan hooyo ahayn, adiga ayaan hooyo ahayn. Marka ilmahan maalin kasta la qaadanayo, kulligiin ma ku taageersantihiin? Intaasaa rabaa inaa idin weydiiya. Adig Soomaalida tihiin, waa loogu taageersan yahay. Markaasa aniga laysoo caynaya, laleeyahay waxaad ka rabtaa qabiil baa u daba socotaa, iskadaa gabadha maskiinta awey, waa la rabtaa. No, gabadhan 24/7 waxay fadhisaa. Awalna waxay fadhin jirtay waagii horena Paltalk, haddana TikTok iyo YouTube bay 24 hours fadhisaa. Iskuul bayse aadin, shaqaysan aadin, wax kalaysa qabsanin. Dadka magaalada deganaa noo soo sheego, na soo wacay oo gaar ahaan message igu soo diray. Wax alaal waxa detailka hadda idiin sheegaa dhan dad magaalada degan oo og from day one ogaa waxay sameynayso baa ii soo diray informationkan oo every single day dhahay, "Abay, waxaasay samaysay, waxaas ka hadal." Ma raba inaan iyada ka hadlo personally. Aniga uma attack garaynayo. Waxaan u attack garaynayo waxay sameynayso iyo dadka ay beenta u sheegayso oo qafaalanayso iyo dadka masaakiinta oo ciyaalka haysta oo ay argagaxa ku ridayso. Walaalayaalow, ciyaal idinkama qaadanayo. Ilmihiina haddaa sida Ilaahay idinkugu abuuray oo Ilaahay idinku ogyahay u dhaqatiin oo guryihiina dhaqatiin oo ilmihiina take care garaysatiin oo ilmihiina. Imise hooyo Yurubaa aniga aqaanaa, walaalahaa Yurub ku nool, oo ilmahooda maanta oo dhan daba ordaya, iskuulka geysanaya, kasoo ceshanaya, bahalkii aan waqtigooda dhan ilmaha siiyey, oo ilmaha hadduu jidka maaragta maraya xitaa daba socda maanta dhan, hadduu swimming pool aadaya, hadduu exercise aadaya, hadduu iskuul aadaya, maanta dhan ilmihii daba socda, banooni hadduu aadaya, oo weligoodna laga qaadanin, oo iskuul dhigtay oo cilmi bartay oo wax samaystay. Walaa iskuul baysa tegin, walaa waxbaysa baran. Maanta dhan wuxuu ku leedahay, ilmihii maxaa laygaga qaatay? Annaga hadda kuu sheegayne, dib iskugu noqo oo ka bax TikTokan iyo meelahan aad 24/7 fadhisid. Haddaa been u malaynaysiin aniga, gala orda fiiriya TikTok 7 days a week, toddobada casho weekga yaa, ilaa 3 in the morning markay Yurub u tahay waa fadhisaa, ilaa 5 in the morning way fadhisaa. Naagaa laisku caynaya, naagaa ka faa'iideystay oo maantana halkaas dad bay canjalaysaa, dad bay caayaysaa, dad bay damage garaynaysaa. U fiirsada, walaalayaalo. Marka aniga I don't give a damn about her. I really don't care.
YouTube-kiisana xiri karin, waxbayse igu samayn karin, because aniga wax iyadu banaanka soo dhigtaan soo qaatay. Social media adigaa is soo dhigay, waxaasaan anigu soo qaatay. I have the right to it inaan soo qaato because adigaa banaanka is soo dhigay. Gurigaaga inta kugu imaada wax kaama soo duubanin. Ani edab yeelo, ilmahaagana dib ugu noqo oo ka feker ilmaha kan caloosh ku jiro saa u badbaadin lahayd intaan gaale lagu wareejinin. Islaam, I'm very sure magaalada degantaha Islaam waa degan yihiin. Haddaad gaalada ku tiraahda waxaan rabaa ilmahayga in Islaam lagu wareejiyana, waa lagu wareejina. Hadda ka horna aniga afkayga kama dhihin, ayadaa afkeeda ka tiri. Dib ugu noqdo fiidiyoyaasheeda, waxay tiri: "Aniga ay raadan inaan ilmahayga dad muslina iyo Soomaali loo dhiibin, waxaan rabaa gaalada inay ii koriyaan ilmahayga." Bal idinku ereyadaas fiiriya, qoftaasaad daba socotiin. Gabarba waxay iisoo qortay: "Maa ka soo hadashid gabadhan Faadimo Buraanbur maal dhahaa oo iyadana ilmaha laga qaatay?" Kama soo hadlaayo because qof sharaf la waa, qof ilmaheeda iyo faamilkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxeeda habaysanayso, isku dabareedayso, qof maanta oo dhan dad caytamayso, qabiil ka hadlayso, wasakhnimo ku jirta ma aha. Waa qof Ilaahay aan leenahay u wada duceynayna ee ilmaheeda u soo celiyo. Qofka hadduusa isaga social media soo dhigin oo asagoo caytinta iyo afdheerida bilaabin oo asaga wasakhnimada bilaabin oo maantana qabiil ku dhex jirin, annaga kulligii waa wada duceynayna, waa la jirnaa inuu Ilaahay u soo celiyo ciyaalkeeda. Duruufta ciyaalka looga qaatayna yaa waa duruufo kala duwan qof kastaba, laakiin adiga adigaa keenay duruufta ciyaalka kaga qaado. Ilmo yaroo 8 bilood jira intaa uga tagta naag Caraba baad tumasho aaday, markaasaa ilmo kale uur kale la soo noqotay, waa lagaa qaatay, laba lagaa qaatay, kii saddexaad haddana waa lagaa qaatay, hadda kii afraada wadaa waa lagaa qaadanayo, oo lagu sheegin lagaa qaatay. There's no, actually there is no doubt in lagaa qaadanayo because you already on the list. Dadka iska dhadhala ilmaha oon kala jeclayn. Ha dhegaysanina dadkan oo kaleeto, walaalayaalo, maskaxdii idinka wasaqaynine. Ilmahana Ilaaha noo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye, dhegeysta videogan, dhegeysta, waa idin baryaa videogan.
Cunsuriyey 2 sano iyo 2 bilood ilmahaygii, wiilkayga, carruurteeda uu yara Cabdiraxmaan 2 sano iyo 2 bilood iiga maqan yahay, biduun sabab uu iiga maqan yahay, biduun reason uu iiga maqan yahay, wax uu iiga maqan yahay ma aqaani. Shalay bilaa sababay ku qaateen. 9 bilood uurkiisa markaa lahaa, 7 bilood uurkiisa markaa lahaayay dheheen meelaa ku geenaynaa, intaa ku geenaynaa, intaa ku.
Waxa waaye, waxaa leeyahay, waxay leedahay sababta la iiga qaada ilmahayga ma garanayo. Sababta ilmaha lagaga qaado xitaa waa caytamaysaa. Maxkamadii aad video la tegaysaa, aad iska duubaysaa. Of course way ku duubayaan, way ku daba soconayaan. Iyadiyaa 24 hours dadka caynayso oo maaragtay nimankeeda iyo maaragtay lifekeeda caynayso. Waxa waaye, walaalayaalow, aniga ma raba gabadha ina mar dambe ka hadlo because I really don't give a damn about her. I care about the kids, ciyaalka yaryar iyo hooyooyinka ay shooga ku ridayso oo u maleeya Yurub oo dhan in ilmaha laska wada qaato. Laskama wada qaato ilmahaaga. Haddii dowladda ilmo ay kaa qaadato, u fiirsaya, haddii ilmo ay dowladda kaa qaadato, waxaa lagu leeyahay okay, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad samaysay. Haddaa intaas soo hagaajisid, dowladda waxa waa ilmaha inay inta qaataan ay lacag ku bixiyaan oo qof kale uu hayo. Waa lacag aada u tiro badan, laakiin hooyadiis hadduu hayo lacag kuma baxayso. Marka dee rather inay hooyadiis ilmuhu haysto. Marka shuruudaha lagu diraa waxaa lagu leeyahay kan iyo kan iyo kan iyo kan samee. Haddaa kasoo baxda, ilmahaaga waa lagu soo celinaya, waana laisku soo celiyaa. 99% waa laisku soo celiyaa ilmaha haddii wixii lagaa dalbaday aad samaysid. Laakiin nin saaqid ah oo sarqaan ah oo adiga aad sarqaan ku sheegaysa, haddaa ilmo ka dhashid oo every single day aad ka dhalaysa, every single year, guess what? Adigaa hooyo ahayn, adiga ayaan hooyo ahayn. Marka ilmahan maalin kasta la qaadanayo, kulligiin ma ku taageersantihiin? Intaasaa rabaa inaa idin weydiiya. Adig Soomaalida tihiin, waa loogu taageersan yahay? Markaasa aniga laysoo caynaya, laleeyahay waxaad ka rabtaa qabiil baa u daba socotaa, iska daa gabadha maskiinta ah, way waa la rabtaa. No, Gabadhan 24/7 waxay fadhisaa. Awalna waxay fadhin jirtay waagii horena Paltalk, haddana TikTok iyo YouTube bay 24 hours fadhisaa. Iskuul bayse aadin, shaqaysan aadin, wax kalaysa qabsanin. Dadka magaalada deganaa noo soo sheego, soo wacay oo gaar ahaan message igu soo diray. Wax alaal waxa detailka hadda idiin sheegaa dhan dad magaalada degan oo og from day one ogaa waxay sameynayso baa iisoo diray informationkan, oo every single day dhahay, "Abay, waxaasay samaysay, waxaas ka hadal." Ma raba inaan iyada ka hadlo personally. Ani uma attack garaynayo. Waxaan u attack garaynayo waxay sameynayso iyo dadka ay beenta u sheegayso oo qafaalanayso iyo dadka masaakiinta oo ciyaalka haysta oo ay argagaxa ku ridayso. Walaalayaalow, ciyaal idinkama qaadanayo. Ilmihiina haddaa sida Ilaahay idinkugu abuuray oo Ilaahay idinku ogyahay u dhaqatiin oo guryihiina dhaqatiin oo ilmihiina take care garaysatiin oo ilmihiina. Imise hooyo Yurubaa aniga aqaanaa, walaalahaa Yurub ku nool, oo ilmahooda maanta oo dhan daba ordaya, iskuulka geysanaya, kasoo ceshanaya, bahalkii aan waqtigooda dhan ilmaha siiyey, oo ilmaha hadduu jidka maaragta maraya xitaa daba socdo maanta dhan, hadduu swimming pool aadaya, hadduu exercise aadaya, hadduu iskuul aadaya, maanta dhan ilmihii daba socdo, banooni hadduu aadaya, oo weligoodna laga qaadanin, oo iskuul dhigtay oo cilmi bartay oo wax samaystay. Walaa iskuul bayse tegin, walaa waxbayse baran. Maanta dhan wuxuu ku leedahay, "Ilmihii maxaa laygaga qaatay?" Annaga hadda kuu sheegayne, dib iskugu noqo oo ka bax TikTokan iyo meelahan aad 24/7 fadhisid. Haddaa been u malaynaysiin aniga, gala orda fiiriya TikTok 7 days a week, toddobada casho weeka yaa, ilaa 3 in the morning markay Yurub u tahay waa fadhisaa, ilaa 5 in the morning way fadhisaa. Naagaa laisku caynaya, naagaa ka faa'iideystay oo maantana halkaas dad bay canjalaysaa, dad bay caayaysaa, dad bay damage garaynaysaa. U fiirsada, walaalayaalo. Marka aniga I don't give a damn about her. I really don't care. YouTube-kiisana xiri karin, waxbayse igu samayn karin, because aniga wax iyadu banaanka soo dhigtaa soo qaatay. Social media adigaa is soo dhigay, waxaasaan anigu soo qaatay. I have the right to it inaan soo qaato because adigaa banaanka is soo dhigay. Gurigaaga inta kugu imaada wax kaama soo duubanin. Ani edab yeelo, ilmahaagana dib ugu noqo oo ka feker ilmaha kan caloosh ku jiro saa u badbaadin lahayd intaan gaale lagu wareejinin. Islaam, I'm very sure magaalada degantaha Islaam waa degan yihiin. Haddaad gaalada ku tiraahda, "Waxaan rabaa ilmahayga in Islaam lagu wareejiyana," waa lagu wareejina. Hadda ka horna aniga afkayga kama dhihin, ayadaa afkeeda ka tiri. Dib ugu noqdo fiidiyoyaasheeda. Waxay tiri, "Aniga ay raadan inaan ilmahayga dad Muslina iyo Soomaali loo dhiibin. Waxaan rabaa gaalada inay ii koriyaan ilmahayga." Bal idinku ereyadaas fiiriya, qoftaasaad daba socotiin. Gabarba waxay iisoo qortay, "Maa ka soo hadashid gabadhan Faadimo Buraanbur maal dhahaa oo iyadan ilmaha laga qaatay?" Kama soo hadlaayo because qof sharaf la waa, qof ilmaheeda iyo faamilkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxeeda habaysanayso, isku dabareedayso. Qof maanta oo dhan dad caytamayso, qabiil ka hadlayso, wasakhnimo ku jirta ma aha. Waa qof Ilaahay aan leenahay u wada duceynayna in ilmaheeda usoo celiyo. Qofka hadduusa isaga social media soo dhigin oo asagoo caytinta iyo afdheerida bilaabin oo asaga wasakhnimada bilaabin oo maantana qabiil ku dhex jirin, annaga kulligii waa wada duceynayna, waa la jirnaa inuu Ilaahay u soo celiyo ciyaalkeeda. Duruufta ciyaalka looga qaatayna yaa waa duruufo kala duwan qof kastaba, laakiin adiga adigaa keenay duruufta ciyaalka kaga qaado. Ilmo yaroo 8 bilood jira intaa uga tagta naag Caraba baad tumasho aaday, markaasaa ilmo kale uur kale la soo noqotay, waa lagaa qaatay, laba lagaa qaatay, kii saddexaad haddana waa lagaa qaatay, hadda kii afraada wadaa waa lagaa qaadanayo, lagu sheegin lagaa qaatay. There's no actually, there is no doubt in lagaa qaadanayo because you already on the list. Dadka iska dhadhala ilmaha oon kala jeclayn. Ha dhegaysanina dadkan oo kaleeto, walaalayaalo, maskaxdii idinka wasaqaynine. Ilmahana Ilaaha noo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wataasaa naagtaasa daaqada iga duubaysa, naagtaasa daaqada iga duubayso.
Wataas ayadoo kor video iga duubaysa, ma jeedaan?
Daaqadaasay video iga duubaysaa.
Koray video iga duubay, duub si fiican video u duub. Ma jeedaan?